Xisbigaanu waxa waaye waa capitalism, waddanka iyo dhaqaalihiisa iyo dadka iyo beeralayda iyo ganacsatada waaye. Xisbigaanu waa haddii Ilaahay ku reey waa midka xortaa. Xisbigaanu waa shaqaalaha. Sidaasay ayagoo qabiilaa ay ku kala jiraan, ay kala raacsan yihiin. Kenya xisbigu nooc waaye, waddan waddanba waa nooc. Okay, Soomaaliya waa federaal, waana qabaa'il. Xisbiga dowladda dhaqaalaheedii iyo lacagtii dibadda ka imaanaysay iyo xilalka lagu bixinayo, halkaas xisbi qof iyo cod ma qaban karo oo keligiis Muqdisho jooga, ajandihiisuna og yahay Abgaalna deji, Habargidirna bixi. Ajandihiisu noocaas uu yahay, qof iyo cod ma qaban karo. Labo, garsoor, maxkamad garsoor oo madax bannaan oo lagu kalsoon yahay dal aan lahayna doorasho qof iyo cod ma qaban karto. Ma aha inaan ka hadlaayo la iskuma raacsana, maamulaan imaanayn, waa lagu kala tagsan yahay, waxaas dhan waa wax kale oo fog oo dantu kalifi doonto, laakiin waqtiga naga dhumahan diidanahay. Midda saddexaad, xisbiga saakay adigoo Muqdisho jooga oo Habargedira aad taageeraysid, magaciis xisbiga danyarta iyo gabdhaha ooyaya ee Habargidir miya? Hadduu yahay xisbigaas ayakaa qofka madaxda ka ah ee hadda hadlaaya ma haysaa? Maya. Kuwa raallida ku ah waxaa Habargidir Muqdisho uga dhacay xil iyo xoolo iyo Shabeellada Hoose in ay noo soo xulaan kuwii ishaa noo yeelay, wixii lagu xanuunsaday laguma dawoobayo. Waxaan ku xanuunsannay Xasan Cagfar Roge oo Habargidir inuu meesha ka bixiyo ku talagalay, cagabaroortiina ka dilay, asigii noocaas noo galay mana daweynayo. Ee waktigeena iska dhumin, ayadana waktigeena iska dhumin. War waktigu waa qaali. Kelmaddeedu waxaan kusoo koobaa kastaa, waktigayaana iska dhuminin. Kelmadda inaa xasuustaan rabaa, macnaha hadhow xasuusta, waktigayaanaan iska dhuminin, macnaha one day oo kaa tagtaa waa qaali, kuma soo mari doonto. Saddex, xisbiga waa in aysan dowladda markaa jirtaahu aysan iyadu yeelanin xisbiga dhaqdhaqaaqa samaynaya, inaysan u isticmaalin wixii la wada lahaa oo boolis, military, nabad sugid iyo wax kastoo access oo dowladdu lahayd xisbi loo isticmaalayo, cid la tartami karta male. Waana qalad, adduunka ma jiro. Haddii xisbi dowladdu saa u shaqaynaysana, Donald Trump ma soo bixi lahayna, Joe Biden joogi lahaa, ama gabadhii soo bixi lahayd, Harris aa soo bixi lahayd. Maxaa yeelay dowladdii ayakaa haystay, accesskii ayakaa haystay. Ninka madaxweynaha meeshaan ka noqday maxkamadaa la saarayay, dadkii taageerayaa la xiray, dadkii u bannaan baxaa la xiray. Awoodda noocaasa dowladdii lahayd Donald Trump uma aysan isticmaalin ciidankii Maraykanka iyo nabad sugiddii Maraykanka iyo dhaqaalihii Maraykanka. Donald Trump in lagula tartamo looma isticmaalin. Labo, federaalka iyo wax wada qaybsiga. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya waxaa ugu muhiimsan Masagawaa oo subax walba laga cararayo. Wax kasta oo baabuur ah, arrin baabuurta ii keena, gurigaasaan ku siiyey, kala baxu leeyahy. Hadda yarkaan la siiyey ee meesha la dhihi jiray guulwadayaasha, 50 Cabdibalow siiyey, Masagawaay jiraan, waxba kama gelin Xasan asaga maha iskala baxa, Bargir iska leeyahay. Waxaan rabaa marka walaalayaal in aan u fikirno sida dadka caqliga le u fikiraan, kuwaasoo annaka haddaan Habargedirnahay xamaasadaa ishaa noo yeeshay, xamaasadaa dadkii naga reebtay, yaanaan sii xamaasaysnaanin. Taasaan ka wadaa. Xamaasad dambe hoosayna geysay yaanaan hoos usii soconin, saasaan ka wadaa. Haddaad 20 jir Habargedira tahay, Ilaahay bilaa macno kuuma abuurin. Waktigii waxaa la joogaa aad dadka iyo deegaanka ka fikiri lahayd. Maaha inaan ku leeyahay Habargidir u howldaa, iskoolkaaga dhigo, dugsigaaga dhigo, ilmahaaga korso, laakiin qayb ha ka noqonin in aad dhumisid Habargidir. Haddaad waxba u tarin, haddaad waxba u tarin, waa been iyo dhumin in lagu yidhaahdo doorashadu waa 275 xildhibaan, 50 xildhibaan iyo senatarro isugu jira waxay ka imaanayaan Somaliland iyo Etoobiya kuwa dega. Ra-iisul wasaaruhu waa reer Jigjiga. NFD ilaa iyo meeshan Kismaayo 50 kalaa ka imaanaysa, canshuurna ma dhiibayaan. Go'aanka magaalada Muqdishona waa ka hadlayaan. Aeroboorka waxay ka rabaan qayb, dekadana qaybay ka rabaan, canshuurta la qaada qaybay ka rabaan. Madaxweynahana accessay u leeyihiin: wiilkan safiir nooga dhig, wiilkan scholarship noo sii, lacagtii la keeno wax naga sii. Waa u ka baqa, maxaa yeele coday leeyihiin. Adiga Habargidir cayra meeqa leedahay? Saddex cod. Canshuurta la qaado adiga iyo 100kaas xildhibaan oo aan sheegay yaa ku badan? Adaa ku badan. Dhimashada yaa ku badan? Adaa ku badan. Haddii qarax dhax yaa ku badan? Adaa ku badan. Okay, miisaan ahaana yaa yar adiga? See u yaraatay ee saddex xildhibaana yeeshay haddaan cayrahay, Sacad haddaana saddex baan yeeshay. Saddexdii ha lagu sii xulo oo ninkaanaan jooga ha kaa xulo oo ku sii xulo, waa godan ku dhacayno oo wallahi maxaa waqtiga isaga dhumaynaa marka? Maxaa waqtiga isaga dhumaynaa? Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho taasuna wadda maahan, xarig jarkeeduna wadda lagu soconaya maaha, waa been, waa fahmi kartaa. Kaas ninkaas odagaanu ilmama dhaxaanaanayn ee ilmihii bannaanka u seexiyey, asagaasa siyariga gale. Taas waa fahmi kartaa, waa fahmi karaa. See u fahmi weysay 275 xildhibaan oon lahayn garsoor maxkamad sare oo dowladdu aysan guddiga doorashada uusan ahayn guddi dhexdhexaada oo la wada keensado, nin uusa keensan, chief campaigner nin leeyahay guddi oo wado, see u aamintay inay wax ku qabanayaan? War ninku waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa xogayihii SSA, waa ninka 50 xarumooda ku yaalla Madiina iyo 30 xarumood 40 ku yaalla xagga Abgaal lagama taaban kara yidhi. Waa ninka ku mamman Habargidir kale inuu shaqada ka qaado. Waa ninka gabdhaheedii ay taagan yihiin qurac, waxaan taagannahay qorax dheeraa oo Dayniile ku yaal, gabar Habargidir hale. Waa ninka arooska gabadhiisa maalin dhan Muqdisho ay u xirneed. Dad ma jecla ninku laguma laha, dad waa jecel yahay, laakiin gabadhiisuu jecel yahay, qabiil waa jecel yahay, kiisuu jecel yahay. Soo baar kelmaddan kale. Meeqaa bilood ayuu Xasan dib u dhigayaa inuu Hobyo istaago, dhaho: "Allah idin guuleeyo, lacagta adinkaa aruursaday haddaa Habargidir tihiin, adinkaa wixiina wata haddaa Habargidir tihiin, dhulkiinana adinkaa iskale haddaa Habargidir tihiin, adinkaa dadaalay haddaa Habargidir tihiin, anaga waxba idinkuma tarin, waa idin duceeyey." Intaas ninka karila oo 200 oo marka dhuntay weli kuwa u sabcinaya, cid ay ku xumaynaya anugu ma aqaan, cid lagu xumaynaya aniga ma aqaan. Axmaqnimo waa dhaaftay, jahli waa dhaaftay, doqonnimona waa dhaaftay. Laakiin haddii saaki Qoorqoor uu dhigo gogol shir nabadeed Dhuusamareeb oo yidhaha shir Soomaali waa kala tagtay, way kala maqan tahay, way kala fogaatay, shir inaan qabtaan bis hadduu dhaho, Xasan asoo ordaa Dhuusamareeb tegi lahaa. Qoorqooro, maxaa rabtaa? Maya, maya, dee shiraan qabana horta, bal Hobyaan tagin hore ka yeelaya, waa ogolyahay. Laakiin siyaasaddu waa xarig jiid. Donald Trump raggii xisbigiisa ka midka ahaa ee inay taageeraan diiday, wasiirkiisii arrimaha dibadda, haddii Ilaahay ku roon yahay, la taliyihiisii amniga wuxuu ka qaaday, staffkii ka qaaday. Markuu awoodda helay staffkii ka qaaday. Nimankii u bannaan baxoo la xirayna xabsiguu ka furay. Waa maxay awooddaas? Wax kasta oo dhibaataynaya dadkii ka soo horjeedayey iyo xisbiga dimuqraadigana executive order waa iska xukuma siyaasiya Siyaad Barre oo kale, fulin baarlamaan lama marsiinayo. Oo waa maxay waxaasu? Waa awoodda farsamo. Ayakuna maxay goobeen? 25 state oo dimuqraadiga ayay waxay dhaheen: qofna nagama qaadaysid, qof xabsi ku jira nagama bixinaysid, qofna nagama tarxiilaysid, bax war hooyada sheeg. Waa 50 state, 25 dimuqraadiga waay. Kama yeelin, naga tagay dheheen. Okay, Soomaaliya doorashada ka dhacaysa 25 dimuqraadiya iyo 25 Republican miya? Waa shan degmo aan doorashada ku jirin iyo 15 degmo Abgaal u taliyaan iyo nin Abgaal uu soo dirsaday. Aley, maxaan waqtiga isaga dhuminaynaa oo maxaan caqliga isaga ciyaaraynaa oo maxaan dadka anaga u daalinaynaa? War niman yahow, waxaan rabaa inaan dhaho, war wallaahi bilaahi tollaahi, qof iga jecel inuusan jirin in aan isjeclaano annakii Abgaal, oo aan isjeclaano annakoo Hawiyaa, oo aan annakoo Soomaaliya isjeclaano, oo aan Etoobiya injineeriya iska dhicinno, Oo dalkanaga horumarkiisa aan ka shaqayno, oo lacagaha adduunka iyo nolosha iyo horumarka aan samaysano, oo khawaarij iska dhicino. Wallaahi billahi tolla, qof iga jecel lama arko. Waxaas wax u taagan lama arko. Xasan uma taagna. Habargeeda danteeda cid ku maqan lama arko. Kuwa ishaa noo yeelay, kuwa ka sii xun yaanaan sugin. War maanta fursadaan haysanaa. Dhallinyarada iyo dadka kaloo wax garanaya fursadda haysta, waxaan rabaa inaan dhaho dadkanaga inaad wacyi gelisaan, aad u sheegtaan waxaysan garanaynba. Dadka Habargedirta maantay nimaas maalin hadlaa war badan, maxaa hadlaa ma aqaan. Dimuqraadi federaal kuma fiicna, inta waaye ma been isku daraa. Federaalaa dal dumiyey, Suudaan dumiyey. Suudaan goormay federaal ahayd? Bangladesh goormay federaalnimo ku dagaashay? Belgium goormay federaalnimo ku dagaashay? Adduunka dalalka ugu nabadda badan oo dictatorka uusan ka talagelin dimuqraadi federaalka waay. Example, Soomaaliya saan hadday hadda ahaa lahayd, ee Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo Galmudug aysan maamul lahaa lahayn, sida Xamar dowladdeedu u indhabeeshay meel kasta u indhabeeli lahayd. In Puntland saaki Daacish iska dhicinayso federaalkaa sabab u ah. Etoobiya in 3 sano ay gubanaysay Tigree, Itoobiyana ay nabada, federaalka sabab u ah. 2 sano inuu gubanayo gobolkii Amxaarada, Itoobiyana ay nabadtay inteeda kale, federaalkaa sabab u ah. Haddii dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ay federaal ahaa lahayd, federaal hadday ahaa lahayd, dalku ma burburi lahayn, waxbaa dhaqnaa lahaa. Labo, wax kaloo fahamtan ku sheega. Marka adigu Habargeeda, billahi calaykum naga daayo wicidda. War wicidda iga daa, billahi calaykum ya iga daa wicidda, waa daalanahay, ma qaba karee. Waxaan rabaa magaalada Dhuusamareeb iyo Bandiiradley iyo Gurceel haddii aysan maamul goboleed ahaa lahayn, saas uma dhismeen. Labo, ceelasha dhulka Habargidir ku yaalay oo dhan marka la isku daro 30, 40 kama badnayn. Caawana 400 oo ceelay leeyihiin, federaalkaa sabab u ah. Galmudug oo dhan wax jaamacada ma lahayn. Caawa jaamacadaha ku yaalla 100 ay ka badan yihiin. Iskoolaadka Galmudug ku yaallay waa 100 jibaarmeen. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare ayaa Dhuusamareeb ka dhisan. Baasaboorka waxaad usoo doonan jirtay magaalada Muqdisho, hadda waxaad ka qaadanaysaa Galmudug. Ayraboorada Galmudug ku yaallay waxau ahaa midhaa Dhuusamareeb ay Gaalkacyo umaliyay, haddii u badato midhaa militariga ka degayay. 10 ayraboorey maanta Galmudug leedahay oo shacab leeyihiin oo businessa. Dadka Galmudug degan intaasoo diyuuradooday soo gateen. Tartanka iyo taalantiga wuxuu kaala dhexeeya ood kula xisaabtamaysaa. Waa la tartamaa, horumaraa lagu tartamaa. Puntland aa dekad dhisatay, aan dekad dhisto. Ma ahan meel hal gacan laga xukumo oo ah sida Habargedir Muqdisho loogu budeeyey, hal nin oo odaya wuxuu raba uu samaysanayo, qabiilkan challenge ugu jir iga reeb ay tahay, ma ahan. Sidaa awgeed federaalku waa barwaaqo, waa horumar, waa in aan laysku dul noolaan, waa in nin walba wuxuu leeyahay ou qaato. Soomaalida oo dhan waxay ka dacwo jirtay xilli hore, waanu laku dul nool yahay. See lagugu dul nool yahay? Maxaa haysataa? Wallaweyn niman jooga shacaleemooda waxay dhihi jireen waanu laku dul nool yahay. Meelay ka koydeen Ilaahay siinka celiyo, meeshay ka koydeen Ilaahay siinka celiyo, saasay dhihi jireen. Maxaa yeelay shaqadoodii shaqo ka mid ah qabsanay oo ah shaqada kawaanka iyo waa dumaysi. Dadka waddanka waxaa iskale magaalada u dhashaa iskale. Hadday rabaan geel caata badan ay qalayaan. Marka magaaladan waxaa degan 100,000 oo Soomaaliya oo askara. Askartaasu waa ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, dad geeley oo hilib qurxoon oo barora oo hilib neef nool jecel waaye. Waxaa caatada neceb. Annagu marka private aan samaysanay, 30 iyo dhowr kiilo baadahan dhiibnaa, nus kiilo sii, kan waa weyn yahay, kiilo sii. Askari iyo military iyo ciidan iyo milishibi iyo traffic iyo xanaano xoolo kulligaa siinaayo faya dhowr. Sidaa awgeed nimankii saa ay dhihi jiray waana dhibteen, waana kor fuusheen, meelay ka koodeen Ilaahay siin ka celiyo. Kaftan iyo runbu waxay aataba. Subaxii aan Weliweyn ka soo baxaya waxaan ku yidhi, warniw anigu waa tegaa, meel aan ka koyna ma aqaan, Weliweyn aan ku dhashay, laakiin waa ka sii socdaa. Hadda aad waxaad aadaysaa geegga war ma jiro, geegga war ma jiro, geegga war ma jiro. Waxaan rabaa marka haddii horta waxa muhiimkaa shacabka waay, dadka waay, waxa Maraykan ixtiraamayaan dadka waay, waxa maamuladu ilaashayaan dadka waay.